Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Qool Media TV. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii naga soo gaadhay geeka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobo xiiso badan ayaa idinku hayaa habeenimadan caawa warkeena, balse aan ku hormaro kuwooda ugu doorka rool leh. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ayaa isku afkartay wakhtiga lasoo gabagabeynayo doorashada aqalka sare. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somalilandna waxay xukun ku riday rag eedeysanayaal oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada booliska Somaliland. Laacibka kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Argentine Lionel Messi ayaa ugu dambeyn muddo badan oo uu ka ciyaarayay garoonka Camp Nou iyo horyaalka La Liigaha dalka Spain waxa uu soo afjaray waayihiisa ciyaareed ee kooxda reer Catalonia. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawan doontaan intay socoto xilli tabinteena wareed. Iminkii haatana waxaa isku diyaarisaan faahfaahinta qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta shir guddoominayay shirka golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ka warbixiyey kulan uu la yeeshay madasha qaran oo ay isku afkarteen inay kusoo afjaraan arrimaha doorashada aqalka sare toddobaadka soo socda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inay madasha ku heshiiyeen inay isugu yimaadaan kulan looga arrinsanayo sidii hore loogu sii ambaqaadi lahaa doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaare ayaa kulankaasi ka sheegay inuu dadaal dheer ku bixiyey xal u raadinta iyo abuuris jawi isfaham siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland oo ay kala hogaaminayeen guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Warsame. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu inuu baabi'iyey doorashooyinka labada garab ee guddiga doorashada Somaliland, islamarkaana uu go-aan ku gaadhay in doorasho cusub la gudagalo, guddiguna ay dhexdooda iska doortaan cidda hogaaminaysa doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhinaca golaha xukuumadda uga warbixiyey socdaalkii uu dhowaan ku tegay magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska iyo shirkii caalamiga ee waxbarashada ee uu ka qeyb galay iyo kulankii uu la qaatay ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson. Tirada dhimashada fayraska Indunuusiya ayaa kor u dhaaftay 100,000 oo dhimasho. CNBC Indunuusiya ayaa wareysay iyadoo xiganaysa xogta wasaaradda caafimaadka waddankaasi. Indunuusiya ayaa soo sheegtay 35,867 xaaladood oo cusub iyo 1747 dhimasho oo cusub. Warbixinta ayaa muujinaysa taasoo wadarta tirada kiisaska iyo dhimashada ka dhigaysa 3532 milyan iyo 1636 dhimasho sida ay u kala horeeyaan. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukumay 9 sano oo xadhigga ku riday afar eedeysane oo ay ku caddaatay inay Somaliland soo geliyeen 670 litir oo khamriya. Sidoo kale gaadhiga ay wateen ayaa lagu riday ganaax dhan 20% qiimaha gaadhiga. Xafiiska xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex waxa uu maanta maxkamadda horkeenay afar eedeysane kuwaasoo lagu soo qabtay 670 litir oo khamriya. Maxkamaddu way dhageysatay waxaana ku caddaatay inay dembiyada galeen. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 9 sano oo xadhig ciqaabeeda. Sarkaal xeer ilaalinta ka tirsan ayaa sidaasi ka hor akhriyey maxkamadda. Xukunka lagu riday eedeysanayaashan ayaa noqonaya kii ugu dheeraa ee sanadahan lagu rido dad lagu qabtay maandooriye. Dhinaca kale, ciidamada booliska Somaliland ayaa dagaal adag waxay kula jiraan ganacsiga maandooriyaha, waxayna marar kala duwan soo bandhigeen maandooriyaha noocyadiisa kala duwan oo ay gacanta kusoo dhigeen. Laacibka kooxda Barcelona kabtanka xulka qaranka Argentine Lionel Messi ayaa muddo badan oo kasoo ciyaarayay garoonka kooxda Barcelona iyo horyaalka wadanka Spain waxa uu soo afmeeray u ciyaarista kooxdaasi Barcelona. Lionel Messi iyo Barcelona ayaa in muddo ahba waxa uu socday wadahadallo uu ciyaaryahanka iyo kooxdu ku doonayeen qandaraas cusub oo uu kordhiyo iyo weliba mushaarkiisa oo kooxda Barcelona doonaysay inuu dhimo 50% xilli kooxda Barcelona waajahayso dhaqaale darri xun.
Messi ayaa ugu dambeyn wadahadalkaasi u socday isaga iyo madaxda Barcelona wuxuu kusoo dhammaaday is-afgaran waa, waxaanu si rasmi usoo gebagabeeyey waayihiisa ciyaareed ee kooxda Barcelona. Laacibkan 34 jirka ee reer Argentin ayaa tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda Barcelona waxa uu kooxda reer Catalonia ku hogaamiyey guulo badan iyo ku guuleysiga koobabka Yurub kuwooda ugu waaweyn, isagoona lix jeer ku guuleystay laacibka adduunka. Ilaa 65 askari oo ka tirsan Myanmar ayaa la dilay, halka 100 askari in ka badanna la dhaawacay ilaa bishii Julaay, iyadoo ay isku dhacyo kala kulmeen qoomiyad hubeysan degmada Mutraw ee gobolka Karan, sida ay ku warantay warbaahinta maxalliga. Ururka qaranka ee Karan ayaa sheegay in wadar ahaan 133 dagaal oo rasaasa ay ku dhex mareen garabkooda hubeysan ciidanka Karen National Liberation Army iyo ciidamada militariga bishii hore, kuwa dhaawacmayna uu ku jiro taliyo guuto, sida uu sheegay wargeyska The Daily Myanmar. Tole News oo ah warbaahin hoos timaada waaxda warfaafinta ee kooxda ayaa sheegtay in taliyaha uu ku dhaawacmay mid ka mida 29-kii dagaal ee dhacay intii lagu jiray toddobaadkii saddexaad ee bishii Julaay. Keenu waxay sheegtay in golaha militariga uu amar ku bixiyey in madaafiic lagu garaaco goobaha rayidka 25 jeer, halka afar qof oo rayid ahna ay ku dhinteen qaraxyo miino. Maalin walba ayaa soo warinaya waxyeelada shacabka, isagoo soo xiganaya Sawkalardo oo ah afhayeenka guutada KNLA ee ka howlgasha Mutraw. Warku wuxuu sheegayaa in laba shaqaale oo ka tirsan ciidamada ilaalada xuduudaha ee militariga ay isku dhiibeen kooxda bishii Luulyo, iyadoo sidoo kale afar qori oo fudud laga qaatay. Militariga Myanmar ayaa xukunka ka tuuray Win Myint iyo ra-iisul wasaarihii dalkaasi 1-dii bishii February, iyagoo xabsiga dhigay islamarkaana xubno kale oo sarsare oo ka tirsan xisbiga National League for Democracy ee afgembiga ka hor. La wareegitaanku wuxuu horseeday mudaaraadyo bilaa iyo dhaqdhaqaaq ballaadhan oo shacab caraysan ah, kaasoo la kulmay awood arxandarra. Tirada dhimashada ayaa gaadhay 946, halka 5495 qof ay weli xidhan yihiin, sida laga soo xigtay ururka kaalmada maxaabiista siyaasadda oo ah koox hormeer oo maxalli ah. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, ugu yaraan 24 askari oo Jaada ayaa la dilay kadib markii argagixisada Boko Haram ay weerar ku qaadeen goob militari oo xero waa ciidanka Jaad habeennimadii xalay, sida ay xaqiijiyeen ciidamada waddankaasi. Weerarka ayaa ahaa mid ka dhana ciidamada Faransiiska ee ku sugan aagga Tojol ee gobolka Laag, balse waxaa beddelka Faransiiska khasaare xoogan la gaadhsiiyey ciidanka Jaad, sida afhayeenka ciidanka General Asam wariyaasha u sheegay xilli uu ku sugnaa caasimadda Jamena. Askartu waxay kasoo laabanayeen howlgal roondo caadi ah markii la weeraray, ayuu yidhi Ajona, oo intaasi ku daray in la la-yahay dhowr askar oo militariya, islamarkaana ay ciidanku qaadeen weerar rogaal celiisa, iyadoo ay la socdeen ciidamo ka kala socday dalal badan si loo helo ciidanka maqan raq iyo ruux. Boko Haram ayaa si joogta weeraro qorsheysan uga fulisa Laag. Weerarkii ugu dambeeyeyna waxay fulisay 27-kii Abriil. Weerarkii ugu dambeeyey ayaa lagu soo waramayaa inuu yahay kii ugu weynaa ee soo gaadha ciidanka tan iyo markii uu dhintay bishii Abriil lasoo dhaafay madaxweynihii xilligaasi Idris oo dalka xukumayay muddo 30 sana. Qodobkaas ayaa guniya gabagaba u ah, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo si toos uga daawanayseen Qool Media TV. Intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xigaba, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.